Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ka dahafurtay ololaha tallaalka jadeecada oo socon doona muddo 5 maalin ah, waxaana uu ka dhici doonaa degmooyinka Baydhabo iyo Buurhakaba ee gobolka Baay iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Tallaalkan ayaa la qorsheeyey in la gaarsiiyo carruur aada u tiro badan, islamarkaasina u badan kuwa ku nool kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaanada Koonfur Galbeed, si loo xakameeyo cudurkan jadeecada oo muddo kusoo laalaabtay deegaanada Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo si rasmi ah u dahafuray tallaalka, waxaa kala qayb galay madaxa ka socotay Caafimaad Plus, UNICEF iyo qaar ka mid a agaasim waaxidada wasaaradda. Doctor Cabdirashiid Cabdiqaadir Bujeti, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo xakameynta cudurrada ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa faahfaahiyey tirada guud ee muddada 5ta maalin ah la doonayo in laga tallaalo deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa si rasmi ah noogu furay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Mudane Cabdi Cali Dogey iyo madax ka kala socotay hay-adda UNICEF iyo WHO iyo isku tagga Caafimaad Plus. Sida qorshaha uu yahay, talaalka wuxuu noqon doonaa, hadduu Alla idmo, mid gaara carruurta ka yar 15-ka sano. Marka waxaan marka aan rabnaa inaan bulshada iyo guud ahaan carruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha aan ku wacyigelino inay qaataan talaalkan. Talaalkan faa'iido weyn ku sugan, faa'iido badan mataqaanaa laga helaya ilmaha.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogay, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay waddo sidii carruur aada u tiro badan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed looga tallaali lahaa cudurka jadeecada, si loo xakameeyo cudurkan oo muddo kusoo laalaabtay deegaanada Koonfur Galbeed.
Wali meel raaisu magaalada Baydhabo lagu talaalo doona meel raaisu 142,000 unug yaa lagu talaalo doona, oo ilaa meel raaisu da'diyo 15 laha ku bilaabo 15 sano wali hoos ku jar yaa laga talaale. Meel raaisu 15taas sana yaa lanka talagalay iyo wali hoos ku inta laka talaala. Muddada dareeroon waliba waa liberu litaas ber wali meel raaisu lagu fuliyi doona ama targetka yaa inti la deera 120 142,000 canug inti la deera oo ku yar da'da 15ta sana. Sababtanii dhalidana mayba waa meel raaiso ini meel raaiso kiisas badan la report garay isbitaaladii. Markii la ka argay kiisas badan yaa meel raaiso wasaaradda caafimaadka may go'aansatay ini lagu fuliy ama target la targetsada waliba 15ta sano ku yar oo meel raaiso ku noolaan IDP-yada. IDP-yada meel raaiso meelo anka daran oo kiisaska la report gareeyahayan. Saas dartiye meel raaiso ini la target gareeya. Markii meel raaiso IDP-yada la target gareeya, qaybo dambe herdoon ma jara doona measles campaign oo wadanka dhan lagu qaban doono, kaasoo la qaban doono bilan unata geeg roogna dhammaad ee la qaban doona.
Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo lagu xakameynayo cudurka jadeecada, waxaana bulshada ay ku wacyigelinaysaa inay qaataan tallaalka. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.